هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
لقد هيأ القوم الكرام لنا الحلى، وشكرا جزيلا للمنائح كلها، وبارك إلهي جهدهم متقبلا. واللجنة تحكيم هناك فثق بها، فهم بذلوا جهدا لتحكيم من تلا.
Waxaa xaflad lagu soo gebagabeynayo tartanka Qur'aan ee la magac baxay Uturja oo loo qabto macallimiinta dugsiyada Qur'aanka lagu qabtay masjidka Jaabir oo ku yaala magaalada Hargeysa. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, salaadiin, macallimiinta tartanka loo qabtay iyo dadweyne kale. Ugu horreyn waxaa ka warbixiya tartanka iyo qabanqaabadiisa Sheekh Xasan Maxamed Jaabir oo ah maamulaha musaabaqadda Uturja.
Fikirka musaabaqadu wuxuu ka dhashay masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexdiisa 1438-kii hijrada. Aniga iyo nin Cumaaniya oo bartaa ku kulannay ayaa isla soo qaadnay inuu tartan Qur'aan tamwiiliyo oo uu maalgeliyo, kaasoo uu igala tashaday aniga, maadaama oo aan u sheegay inaan ka imid bartan hadda aan degannahay. Fikraddu halkaasay ka bilaabantay. Kadib markii aan eegay musaabaqaadka waddanka ka jira oo dhammaantood u nusraynaya ama xoojinaya ardayda iyo xifdigooga iyo inay ku xidhnaadaan Qur'aanka, oo dhammaan musaabaqaadka loo qabtaa ay ardayda ku wada saabsan yihiin, ayaa waxaan doonay musaabaqo ka gaar ah oo u nusraynaysa dadka ahlu Qur'aanka, khaasatan dadka soo saaraya ardaydaa tartamaysa. Fikraddu markaa waxay noqotay in mucallimiinta loo qabto labka ah awalan. 2 sanaan sidaa ku wadnay. 2 sano Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waafajiyey. Sanadkii ugu horreeyey waxaa mushaarikiinta lajna taxkiimka ka mid ahaa shaykhuna Sheekh Moxamed Alahdal wa Sheekh Xuseen Nuur Qalinleh, xafidahum Allahu tacaala. Tii labaad uu naga maqnaa doctoorku Sheekh Maxamed Alahdal uu naga maqnaa. Tii saddexaadna waa uu nala joogay. Tii afraadna kooroonihii ayaa markaa xanibay. Tii shanaadoo maanta ah ayaynu hadda u joognaa. Haddaba ninkii Cumaaniga ahaa, Allah barakeeyo, saddexdii sane ee horeba tamwiilkoogu xaggooga ayuu inooga imanayay. Sanadkii saddexaad ayaa muxsiniinteenna qaar ka mida ay qayb mushaaraka ay kala qayb galeen. Sanadkiina dee koronihii kadib, sanadkan maantana muxsiniinteenna halkaa wad aragtaan waxaa ku qoran tabarucun kariim min muxsiniina maxaliyiin, soo ma aragtaan? Ayaga ayaa dhammaantood qaaday oo kafaalo qaaday. Marka mucallimaadka goormaan ku soo darnay? Mucallimaadka sanadkii saddexaad baan ku soo darnay, sanadkanna way ku jiraan insha Allah, sidaasun baanay ugu jiri doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa farxadda mucallimiinta aanu qalbigooga gelinayno inuu noogu dambi dhaafo oo noogu naxariisto, waayo waxaan ognahay qof muslima oo qalbigiisa suruur iyo farxad aad geliso ajriga laga helayo. Maxaad umaranaysaa qof ahlulqur'aan ah?
Intaas kadib waxaa hadalka iska daba qaatay culimaa udiinka iyo salaadiinta ka soo qayb galay xafladda oo u soo jeediya dhallinyarada hadallo waano iyo dhiirigelin isugu jira.
Masalada takhasuska oo ah waxay dadka biniaadamka isku dhaafeen, kullun fii majaalihi.
Qofka muuminkana waxaa looga baahan yahay in majaalka uu ku jiro itqaan uu ku sameeyo camalkaa uu hayo. Imanka waa macallimiin Qur'aan baynu ka hadlaynaa. Marka macallimka Qur'aanka dhigayaa waa inuu itqaaniyo Qur'aanka, uu itqaaniyo dhinacii fi ljaanib alcamali wa fi ljaanib annadari, inuu tatwiir iyo horumarin uu ku sameeyo aqoontii uu Qur-aanka u lahaa, inuu joogteeyo, inuu muraajaceeyo cilmigan uu ku takhasusay, inuu ku dadaalo inuu heer sare uu ka gaadho. Laakiin haddii uu ka hadho tatwiirkaasi nafsiga ah ee aqoontii Qur'aankii uu dhigaayey uu ka gaabiyey, markaa waxa weeyaan dee derajadiisii aqooneed hoos bay u soo dhacaysaa.
Musaabaqooyinkanu qabanaynaa waa inay wada calaamadsanaadaan oo midaba wax tahay. Musaabaqadan ama tartankan waxaa ku calaamadsan sheekheenna Sheekh Jaabir ayaa ta macallimiinta la yidhahdaa, way xadidanta, macallimiin baa loo arday ma geli karo. Musaabaqadan in ay socoto oo horta magaceeda la nooleeyaa nicmaha, dhaqaale badan looma hayn, laakiin horta waa la bilaabay. Iminkadan laftigeeda ilaa hadda waxay ku jirtaa sheekhu magacii buu ilaalinaya, laakiin insha Allah mustaqbalka sidaa aad qabtaan iyo si ka duwanba waan qabaayo kasii wanaagsan. Anuu gaadhi qura ma qabee, gaadhi iyo xaj iyo cumro intaba waan qabaa, intaba waan qabaa. Marka mid ka weynna insha Allahu inaynu qabanno aad baan u xiisaynayaa macallimiinta in la cisiyo, laakiin mashruuci baa bilowa. Saa darteed macallinka Qur-aanka in uu galo, laakiin yararka aynu dhiiri gelinno ayaynu awoodda saarnay. Macallimiinta ka soo qayb gashay ee istijaabisay way ku mahadsan yihiin. Jaa'isadda in laysa siinaya waa wax iska soke, laakiin macallimiintu waa macallimiintii Qur-aanka. Mid un baan maanta idinku daraya. Anigu nin weyn baanahay, Qur-aankana in badan baan kusoo jiray, magaaladanna taariikh badan baan ka sheegi karaya, marar badanna waan sheegay. Waxaan idiin sheegayaa arrin la yidhahdaa jirta: waar ardayga Qur-aan un ha ii barine, tarbiyadda iigu dar. Soo inama haysato. Anu waxaan idin leeyahay tarbiyadda aan xoojino. Tarbiyadda halkaynu ka bilaabaynaa? Macallinka. Macallinku waa inuu ku talagalaa salaatuleylka inuu tukado. Macallinku waa inuu ku talagalaa sunnayaasha inuu ilaa sunno waa inaanu ka tegin rawaatiba. Macallinku waa inaanu ka tegin sunnada duxada. Macallinku waa inaanu ka tegin Qur'aankiisa subca. Macallinku waa inuu ku tukadaa sunne iyo faralba wadaa, inuu Qur-aanka ku subciisa isagu waa inuu wataa. Macallinku markuu socdo waa inuu Qur-aanka akhriya. Macallinku wardiga waa inuu wataa, salligii wataa, subxaan Allah wataa, alxamdulilah wataa, ducada iyo Alla bariga waa inuu wataa. Macallin nool oo halkani u nooshahay ayaa arday nool soo saari kara. Liyundira man kaana xayan. Waxa weeye Qur-aanku qofka wuu nooleeya.
Gebagabadii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lacag ah la guddoonsiiyey ku guulaysatay kaalmaha kala duwan ee tartanka.